الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في التعارض. Ka hadlayaa sida la yeelayo haddii ay soo arooraan laba nas ee daahirkooda uu eg yahay inay isdiidan yihiin. Tacaarudku waa isdiidada. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma jiro laba nas oo xaqiiq ahaan isaga hor imaanaya oo mid wuxuu sugaya kan kala diidaya kuma jiraan. Laakiin waxaa dhici karta fahamka qofka eegaya inay ula ekaadaan inay labadan nasi ay isdiidan yihiin. Qofka eegaya ee mustadilka ama deliishanaya ama naadirka eegaya waxay ula ekaan kartaa labadan xadiidi inay iska hor imaanayaan. Waxaa jira marka qawaacid lagu camalfalo ee haddii ay qofka ka hor yimaadaan laba nas oo daahirkooda u eg yahay inay ismucaaradayaan. Hadalka bini aadanka isburiya oo iska hor yimaada, ama kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo waxyi iskama hor yimaadaan. Alla wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Qur-aanka miyaanay ku tadabburayn? Fahallaa, maxay ugu tadabburi la'yihiin qur-aankan? May eegaan oo ku tadabburaan? Alle subxaana wa tacaala xaggii meelaan ahayn hadduu ka imaan lahaa, waxay heli lahaayeen iskhilaaf badan, tanaaqud iyo iska horimaad iyo isburin ay heli lahaayeen. Idaa goortii tacaarada ismucaaradaan nudqaani, laba nudqi hadday ismucaaradaan, ay fi daahir wey, wailaa fi lxaqiiqati iskama hor imaan karaan. Falaa yakhluu, kama marna labadaa nas, ima an yakuuna inay yihiin caammayni, laba caam. Xadiid waa caam, kan kalena waa caam, aw khaasayni, ama laba khaas, caamkiiyo khaaskana waa soo barata, aw axaduhumaa caamman, mid baa caam ah, walaakharu khaasan, midka mucaaradayna waa khaas, aw kullu waaxidin minhumaa caamman min wajhin, mid kasta dhinac buu caam ka yahay, wa khaasan min wajhin, dhinacna khaas buu ka yahay. Intaba uu tusaalayn doona. Yacnii waa afartaa midkood. Labadaa nas ee daahirkoodu u egyahay inay ismucaaradeen oo isdiideen, laba caam inay yihiin ama laba khaas inay yihiin, ama midkood inuu khaas yahay midna caam yahay, ama in mid kasta dhinac caam ka yahay dhinacna khaas ka yahay. Afartaa wey. Fain kaana caamayni, hadday laba caam yihiin, fain amkana, hadday suurtagal tahay, aljamcu baynahumaa, in lagu wada camalfalo, waa lagu camalfalayaa. Waxa ugu horeeyo laga bilaabaya waa in la kala duwo oo labada nasba lagu wada camalfalo oo la jamciyo, la kulmiyo. Waddadaasaa ugu horaysa. Sida xadiidka nabiga calayhi الsalaatu wassalaam, khayr shuhuud aladii yashhadu qabla an yustashhad. Markhaati waxaa ugu khayr badan midka markhaati kacaya intaan la markhaati gashan.
Kaasi waa xadiid. Xadiid kale asaguna wuxuu odhanayaa: khayru nnaasi qarni, dadka waxaa ugu khayr badan qarnigaygu, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Markaa kadib dad waxaa imaanaya, buuya nabigu calayhi salaatu wassalaam, buurbuuran oo iyagoon cidba u dirsan markhaati un iska furaya baa imaan doona. Kii horena muxuu ahaa? Dadka waxaa ugu khayr badan midka markhaatiga furaya qabla yustasha. Xadiidka dambe ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay uu yidhi dad waxaa imaan doonaa markhaatiga iska furi doona, culimmadu waxay ku xambaareen xilli aan loo baahnayn iyo shahaadatu zuur, markhaati beenaale, iyo iyagoon looga baahan markhaatigii loogaba baahan. Kaa horena waxay ku xambaareen qof aad og tahay xaqiisii, markhaatina uga tahay, asaan asagu ku ogeyn, ina kuma oga inaad markhaati u tahay, inaad og tahay inuu xaqaan leeyahay, baad u markhaati furtoo tiri war ninkaa waxaa asagaa le annagaa og inuu leeyahay. Kaa waa ammaan. Qof xaqiisii ka dhumay rabaan, adiguna aad og tahay inaad uu xaqiisa leeyahay, baad uga markhaati kacda, waa maxmuud. Midka madmuumkani waxa weeye waa og yahay inaad xaqaan leedahay, waa og yahay inaad markhaati u tahay, kumana uu markhaati gashay, inaad adigu horgeshid oo aad tidhahda anaa kuu markhaati ah. Midkaa weeye xadiidka dambena waxa lagu xambaaray. Saasoo kale marka hadday laba caam yihiin baa loo kala duway. Qaala waa hadday la jamcin karo. Fain kaana caamayni fain amkana aljamcu baynahumaa, hadday suurtagashahay in la jamciyo waa la jamcinaya. Waxaa kaloo la mida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa cadwa walaa tiyara, isku daarasho ma jirto. Isku daarasho, xanuun waxa kan la yidhaahdo qofku qofku daaranayo ma jirto. Baasaysuguna ma jiro, inaad waxaa baasaysatay aad tidhaahdid waxaas waxay ama balaa nagu dhacda haddaa waxaas maaragtay dadku waxay baasaystaan. Marka nin baa weydiiye oo ku yidhi: yaa rasuula Allah, waxaanu arkaynaa geela ee caafimaad qaba baa waxa u imaanayaa neef cadho qaba, su kulliga cadhadii baa ku wada dhacaysa, wuxuu way u soo wada gudbaysa, cadhadu ku daaranay. Waa waxaan aragnay buu leeyay, waxaanu aragnay neef cadho qabaa geela soo gelaya uu ku daaranay. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: kan hore yaa ku soo daartay neefkan, yaa ku soo daartay asaga keenay? Yacnii Ilahay baa ku riday buy, kuwaana Ilahay baa ku riday. Waxaa jira marka xadiid kale oo nabigu calayhi salatu salaam leeyahay: fira min almajduum firaaraka min alasad, ka carar qofka juudaanka qaba sidaa libaax uga cararta. Waxaa looga cararayaa iyo culimmadu haddaan laga baqayn inuu ku daarto. Kaa hore waxay ku xambaareen xadiidkii laa cadwa walaa tiyar, yacni wax kasta wax daata ahaantiisa u gudbayaa ma jiro, ee qadarta Ilaahay bay ku gudbaan, qadarta Ilaahay bay ku gudbaan. Haddii Ilaahay qadaro in dhexgalka aad la dhexgashay qof xanuunsan la macaamushay inuu xanuunka kaaga soo gudbo, haddii Alla qadarana uu kuu soo gudbi, haddaanu Alla qadarina kuu soo gudbi mayo. Sidaa darteed baa neefka cadhada qaba markuu xoolaha soo dhex galo, waxaa laga yaaba mid iyo laba iyo saddex inay cadhoobaan, inta kalena ay caafimaad qabto, isku xero iyagoo ah, isku meel iyagoo ka cadheeya, labadooduna la mukhaalatoodeen, la fadhiisteen oo la cabbeen oo la xeroodeen, baa midna ku dhacaya, midna aanu ku dhacay. Macnaheedu waxa weeye mukhaalado keliya maaha arrinkuye, waa qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkan kale oo majduumkana waxaa la yidhi waxaa uga cararaysaa waa saddan lidariicati, oo qofku hadduu la mucaamaloodo waxaa dhici karta inuu xanuunka ku dhaco oo marka uu aamino inuu isagu u soo gudbiyey. Marka maadadaaba in la xiro.
Waddadaabaa in la xiro, xasban la xiro ayaa la yidhi, markaa isaga ilaali. Qaala wain lam yumkin, haddaysan suurtagal ahayn aljamcu baynahumaa, yutawaqaf fiihimaa, waa laga joogsan, in lam yuclam, haddaan la garanayn ataariikh. Jamciga loogu hormari, kadibna waxaa la baarayaa taariikhda. Taariikhda haddii la garanayo kii soo hordegay waa naskh, kan dambe wuxuu nasakhaya kan hore uu nasakhaya. Haddii taariikhdii la garan waayo oo qofku waa jamcin waaye, way kuu suurtageli weyday inaad jamcisa, taariikhdiina waad garan weyday, labadaa nasbaa waad ka tawaqufi inta ay kaaga baxayso aad ka fahmaysa, waad ka tawaqufaysa, waad ka joogsanaysa. Culimmada muslimiintu kutub waxay ka qoreen axaadiidta daahirkooda oo egtahay mucaaradka ay u egtahay, waaba ka qoreen, waana iswada waafajiyeen, kulligood waa ka wada jawaabeen, waa laga qoray, kutub baa laga qoray mukhtalaf alxadiid. Alimaam Ashaafici baa ka qoray oo keyrkii baa ka qoray, waa la iswaafajiyey. Ibnu Khusayme raximah allahu tacaala, imaam ala'ima la yidhaahdaa, wuxuu odhan jiray: ii keena laba xadiid kasta oo aad u malaysaan inay iska hor imaanayaan, anigaa isukiin waafajinay. Cilmiga markaa dee iswaafajinteeda iyo jawaabaheeda waa cilmi la barta wey, culimmada looga dambaynayo. Amaa qofka isagoo aan waxba garanaynin hadduu yidhahdo diintii baan fahmaya iyo qawaaciddeeda iyo usuusheeda midna aan garanayn, dee wuu ku waalan, wuu ku wareeri. Qaala fain culima taariikhu nusikha almutaqadimu, kan horeeya la hormarinaya baa lagu nasakhayaa bilmuta'akhir, sida labada aayadood, aayadaha ciddada ka hadlaya iyo aayaat almusaabara eena soo hormartay. Qaala wakada in kaana khaasayn, hadday laba khaas yihiinna waa la mid, yacni laba caam hadday iska hor yimaadaan ama laba khaas iska hor yimaadaan waa la jamcin haddii awooddo lagu wada camalfali karo. Haddii jamcinta la awoodi waayana taariikhdooda la baari, waa la nasakhi. Haddii taariikhda la garan waayana waa uma tawaquf wey. Mana dhicin xadiid ay culimmadoo dhan ka tawaqufeen oo yidhahaan labadan xadiid dhinacna waa laisu waafajin waaye, ha laga tawaqufo, ma dhicin. Ee adigaa lagu siinayaa tillaabooyinkan qaad wey, tillaabooyinkan qaad. Intaas markaad saa u garatid, wuxuu geli doonaa hadday caam iyo khaas isu yimaadaan. Qaala wain kaana hadduu yahay axaduhumaa caamman walaakharu khaasan, mid baa caama midna waa khaas, taa waa waadix. Fayukhasu, waa lagu khasisay alcaamu bilkhaas, khaaska wuxuu ka takhallusaya caamka oo khasisaya. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fii ma saqat asamaa'u alcushru, beerta roobku ku cabbo, roobka ku cabta, roobka lagu waraabiya, biyaha cirka, beer roobaad wey, waxaa ka soo baxa 10 baa loo qaybinaya, meel baa la bixinaya, intay doonaan waxaas ha la ekaadaan, waa caam. Fii ma saqat asamaa'u alcushr, wixii cirku waraabiyo 10 meeloodoo meel baa la bixinaya. Beer roobaadka, beerta roobku soo saaro, cushri baa laga bixinaya, 10 baa loo qaybin, meel baa laga bixinaya. Yacni 10 koonba hadday soo saarto meed baa la bixinaya, koon baa la bixinaya, caam. Haddii ay boqolaalkii soo saartana intoo kale 10 baa la tobankii meel, tobankii mid baa la bixinaya. Xadiid kalaa yimidoo fiima laysa fiima khamsati awsuqin, fiima duuna khamsati awsuqin sadaqa, 5 wisqi, 5 wisqi wax ka yar sadaqa laguma leh. 5 wisqi wax ka yar, roob baa u soo saaray beer roobaadkii, waa la beeraya, waa la beegaya 5 ratirar, 60 saac meelahaas, wax ka yar zaka laguma leh. Nisaabku muxuu ka bilaabanaya? Khamsata awsuq.
Xadiidkani wuxuu khaas ku yahay khamsata awsuq. Kii horena xadiid caam u ahaa, khamsata awsuq iyo keyrkeedba waa soo gelay. See la isu waafajinaya? Waxaa la isu waafajinayaa khaaska baa wuxuu khasisayaa maxay? Kii caamka. Xadiidkii hore caam buu ahaa, si caama buu u soo baxay, kana si khaas u soo baxay. Waxaa la yidhi xadiidkii hore oo ahaa wax kastoo roobku soo saaro 10 meeloodoo meel baad bixinaysaan, kanaa inoo khasisaya oo 5 wisqi hadduu ka yaryahay waa maxay? Seke laga bixin mayo. 5 wisqi iyo wixii ka badan baa sekada laga bixinaya. Qaala wain kaana hadduu yahay axadumaa caama walaakharu khaasan fayukhasu, waa la khasiyasi alcaamu bilkhaas. Wain kaana hadduu yahay kullu waaxidin mid kastoo minhumaa caaman min wajhin, dhinac buu caam ka yahay, wa khaasan min wajhin, dhinacna waa ka khaas, fayukhasu waa la khasisayaa cumuumu kulli waaxidin minhumaa bikhusuusi alaakhar, midka kale khaasnimadiisa. Yacni waa laba nas, mid kasta dhinac buu caam ka yahay, dhinacna waa ka khaas. Khusuuska kan baa wuxuu mucaaradayaa cumuumka kan, khusuuska kanna wuxuu mucaaradaya cumuumka kan, midba mid buu marka khasisaya. Tusaalihiis waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa balaga almaau qullatayn fainahu laa yanjus. Biyuhu hadday gaaraan, biyuhu haddii ay qullatayn gaaraan ma najaasoobaan. Waa caam, ma najaasoobaan. Saas u soo baxa. Biyuhu hadday laba qullatayn gaaraan ma najaasoobaan. Wuxuu xadiidkaasi dhinac waa ka caam, dhinacna waa ka khaas. Dhinac waa ka khaasoo wuxuu khaas ku yahay wixii qullatayn ka badan, qullatayn iyo wixii ka sii badan, oo wixii qullatayn ka yara kuma jiraan. Idaa balaga almaau lqullatayn, yani haddaanu gaarin kuma jirto wey, oo hadduusan gaarin wuu najaasoobaya. Dhinaca waa ka khaas oo wuxuu khaas ku yahay qullatayn iyo wixii ka badan. Dhinacna waa ka caam oo ha isbedelo ama yaanu isbedelin, looma babixin hadduu isbedelo ka war, haba badnaado qullatayn ba ha ahaada ama ka badan, hadday isbedelaan lama. Idaa balaga almaau qullatayn laa yaxmil alkhabath, ma najaasoobay. Waa yahay xadiid kalaa yimid oo almaau laa yunajisuhu, almaau biyaha laa yunajisuhu shay, waxba ma najaaseeyaan, ilaa maa galaba calaa riixihi aw lownihi aw dacmihi. Biyaha waxba ma najaaseeyaan ilaa wixii beddela urkiisa ama dhadhankooda ama midabkooda mooye. Dhinac waa ka caam, biyaha qullatayn ha ka yaraadaan ha ka badnaadaan, biyaha baa layidhi waxba ma najaaseeyaan. Dhinaca waa ka caam, dhinacna waa ka khaasoo waxay khaas ku yihiin biyihii aan isbedelin, biyihii ahee aan isbedelin, oo hadday isbedelaan maxaa la yidhi? Najaasadii najaasay noqonay. Dhinaca marka ay ka khaaska yihiin, dhinacay ka caamka yihiin oo ah biyo dhanni inaanay najaasoobaynin, waxaa mucaaradaya khusuuskii qullatayn waa inay ka bataan aha shardigii ahaa. Dhinaca ay ka yihiin khaaska oo inay isbeddelaan, xadiidkii hore oo ahaa idaa balaga almaau qullatayn laa yunajisuhu shay, maba najaasoobaanba, ayaa ka hor imaanaya. Wax marka la isu waafajinaya khusuuska xadiidkii hore khusuuskiisii ee ahaa biyuhu hadday gaaraan qullataynka uu khaaska ku ahaa baa kan caamka lagu khasisayaayoo biyahan la leeyahay loo shardinayo waa inay isbeddelaan markay najaasoobayaan waa qullatayn iyo wixii ka badan. Amaa qullatayn haddii ay ka yar yihiin looma shardiyo inay isbeddelaani, waxay ku najaasoobayaan inay najaasa la kulanto. Yani qullatayn haddii ay ka yar yihiin, caagad oo kale weeye, 2 litir, 3 litir, 20 litir oo kale, dhibic najaasa hadday ku dhacdo midabkooda ma bedelan, dhadhankooda ma bedelan, waa najaasoobaya, waa najaasoobaya.
Oo isbeddelka xadiidkii shardiyey baa wuxuu khasisaya cumuumkii xadiidkii hore oo ahaa biyuhu waxba ma bedelaan. Kaasna khusuuskiisii ahaa qullataynka waxaa kan cumuumkiisu khasisayaayo kanaa khasisayo wuxuu noqonaya qullataynku hadday isbedelaan. Qullataynku idaa balaqa almaa'u qullatayn lam yaxmal alkhabath, ma najaasoobaan. Macnaheedu waxa weeye haddaysa isbedelin. Ee hadday barkad yihiin waaba barkadba intaasoo haddii la rabo fuusto biyaa, yani booyadooda biyaa qaadaba waa najaasowda. Doofaarraa ku baktiyey ama bahallaa ku baktiyey, waa urta, waa dhadhankeedii baa isbedelay ama urkeedii baa isbedelay, maxay noqonaysa? Najaasay noqonaysa, najaasay noqonaysa. Marka cumuumka midkood baa waxaa lagu khasisayaa khusuuska midka kale, saasaa laysu waafajinaya. Waxaa marka inooga soo baxaysa biyuhu haddii ay qullateen ka yar yihiin waxay ku najaasoobayaan inay najaasa taabato, intay doontabaa leekaatay, ama isbeddel ama yaan isbeddel. Hadday qullatayn ka badan yihiinna ma najaasoobayaan ilaa inay isbeddelaan mooye. Kan dambe marka isbeddelkii kii hore cumuumkiisii biyahoo dhan buu khasisaya, marka saasaa laysu waafajinaya marka. Qaala wain kaana hadduu yahay kullu waaxidin minhumaa caaman min wajhin khaasan min wajhin fayukhasu, waa la khasisaya cumuumu kulli waaxidin minhumaa bikhusuusi alaakhari baa lagu khasisaya, lagu khasisaya. Naam. Waxaa kaloo lagu tusaalayn karaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man baddala diinahu faqtuluuh. Qofkii diintiisa bedela, ridooba, dila, kii diinta ka baxa. Rag iyo dumarba marka waa soo gelayaan, waa caam, rag iyo dumar. Wuxuu caam ku yahay rag iyo dumarba, wuxuuna khaas ku yahay murtadka. Murtadku khaas ku yahay. Man badala diinahu waa murtadka, waa khaas. Ila qofka diinta bedela waa murtadka, gaalkii mucaahadkii iyo dimigii iyo xarbigii iyo kuma jiraan. Waana caam dhanna waa ka caam oo rag iyo dumar ku doona ha ahaado. Xadiid kalaa jira nabigu calayhi salatu salaam nahaa can qatli الnisaa, dumarka in la diluu nahyi. Waa caam, waa wuxuu khaas ku yahay xadiidka nahaa wuxuu yani can qatli niswaan. Dhinac waa ka caam oo ma kala qaadin, ama ha ahaato murtado ha ahaato, ama xarbiyad ha ahaato, ama dembiyad ha ahaato, haweenka in la dilo buu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhinacna waa ka khaas oo wuxuu khaas ku yahay haweenka, haweenaydu khaas ku yahay. Dhinacna waa ka caam, noocyada haweenka ayuu caam ka yahay. Marka xadiidka horena maxaa man badala diinahu faqtuluuh. Culimmada qaar baa waxay isku waafajiyeen oo yidhaahdeen nimanka la yidhaha axnaaftu wuxuu khasisayaa cumuumka xadiidkan dambe khusuuskiisu cumuumka xadiidka hore buu khasisaya, oo haweenaydu hadday ridowda la dilmayo bay yidhaahdeen. Sida saxda laakiin labada xadiid waa inaan aan laysku aysan ismucaaradaynin, caam iyo khaas caadiya ay yihiin, caam iyo khaas ay caadiya yihiin. Oo xadiidka naha can qatli niswaan si caama buu nabigu calayhi salatu salaam u hadlay, man badala diinahu faqtuluu, murtadadii buu ka saara. Murtadada waxaa loo dilayaa sida loo dilayo ninka murtadka ah. Waayo halkaa tacaarudkiiba kaga baxay, wuxuu gelayaa ijmaaca. Casharada dambaan ku arki doonaa. Subxaanaka allahuma.